Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga dhegeysanaysa meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dooda Jimcaha oo aad ka dhegeysataan Star TV xaruntiisa magaalada London. Waa habeen ay sii baxayso maalin Jimcaha oo ay soo haabanayso habeen maalin Sabtiya, taariikhduna ay tahay 14-kii bishii saddexaad 2014-ka. Akhyaaraysa aad la socotaan, sidaan weygii hore idiin sheegay, insha Allah caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dhibaatooyinka dadka Soomaalida ku haysta xabsiga loo yaqaano. Meesha waa xabsigaan u bixinee, waa kaamka loo yaqaano Dhadhaab ee ku yaala wadankaasi Kenya. Waxaad saad la socotaan walaalayaal, Dhadhaab waxaa ku jira in ka badan 500,000, half million dad ayaa ku jira oo isugu jira caruur, dumar iyo odayaal intaba. In badan oo kasoo qaxday dagaaladii ka dhacay dalka Soomaaliya ilaa iyo 1988-dii ilaa iyo 91-kii ayaad moodeysaa in dad fara badan ay kasoo qaxeen dalka Soomaaliya iyo gobolka loo yaqaano Ogaadenia ee Etoobiya oo ay kasoo qaxeen dad aada iyo aada u fara badan. Haddaba sida United Nationku ay sheegayaan, waxa ay leeyihiin meesha hadda waxaa ka jira dhibaatooyin aada u fara badan, hadday noqon lahayd dumarka oo la kufsado iyo xagga cuntada iyo xagga biyaha intaba inay aada iyo aada gabaabsi u yihiin. Waxay kaloo sheegayaan in ay dadka Soomaalida, dadka qaarkood markii la wareystay, gabar 38 jir ah in ay tiri oo degan kaamka, inay tiri marnaba lagama yaabo in aan Soomaaliya ku noqono oo ah waddankayagii hooyo. Saad la socotaan, dowladda Kenya in badan ay ka cabanaysay in dadka halkaa ku nooli ay waddankooda ku noqdaan, hase yeeshee dowladda Soomaaliya marnaba inaysan dheg jalaq u siinin. Shacabka Soomaaliya laftigood waxaad moodaa arrintaasi in ay ku kufeen oo ay ku feelgaroobeen inay dadka walaalahooda dhibaatada la qaybsadaan. Arrintaas waxay noqotay arrin runtii naxdin iyo murugo ku reebtay dad fara badan oo halkaa degan, soona food saartay in xataa dadka qaarkood inaan registration la gelin. United Nationka bishii December lasoo dhaafay 25-keeda waxay sheegayaan in ka badan ilaa 2,000 ilaa 3,000 oo qof in aanay registration ku jirin oo ay halkaasi macluul iyo dhibaato iyo hooy la-aan ay ku haysato. Sababtoo ah sad la socotaan, Soomaaliya oo dagaaladeed bilaabmay 1988-dii ilaa iyo hadda xaadirka aynu joogno oo loo laayahay xal waara oo dhibaatada Soomaaliya ee maalin walba isa sii tarayso, ayaad arkaysaa dad fara badani inay kasoo qulqulayaan qeybo kala duwan ee jamhuuriyaddii weyneed ee Soomaaliya. Haddaba arrintaasi dadweynuhu caawa waxaan weydiinayaa shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo gobolada Soomaaliyeed, meel kastaba ha noqotee, ama Somaliland ha noqote ama Puntland ha noqotee, miyaanay dadkaa Soomaalida meesha ka soo rari karaynin oo aan u gargaari karaynin? Sababtoo Ilahi wuxuu leeyahay: tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyagoo dhibaataysan ayaan doonaynaa inaanu halkaan aan tacsi gaara aan uga dirno insha Allah. Maxamed Saleebaan saad la socotaan oo maalmo ka hor ku geeriyooday sidaan jecla waddankaasi Jarmalka, iyo rag fara badan oo caawa halka laga sheegayo oo iyaguna geeriyooday. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen, bal ha xasuusteen in qof walbaba maalin Allah subxaana wa tacaala uu ka kaxayn doono adduunkan, qof walbana wixii uu shaqaysto uu Allah subxaana wa tacaala uu la hortegi doono. Haddaad nin madaxa tahay oo Soomaaliya meel kasta aad joogto, ama shakhsi Soomaaliyeed oo dhaqaale aad haysto, dadkaa Soomaaliyeed oo muslimiinta oo caruur u badan oo dumar u badan oo dhibaato fara badan ku hayso, waxay u baahan yihiin in dadka Soomaalida milyaneerada inay usoo gudbanaan, inay usoo gurmadaan dadkaas oo dayuurado laga saaro, waa haddii la isdhegaysanayo oo lagu celiyo dalka Soomaaliya. Dadka qaarkood waxay uga baqayaan hadday ma haystaan, hadday Soomaaliya ku noqdaan hooya ku noolaadaan, mana haystaan dad ay filayaan inay wax ka helayaan. Haddaba dhegaysta, waxaan jeclaan lahaa inaad si gaara inaad Google-ka u garaacdid Dhadhaab dhibaatada ka jirto ood runtii fiirisid. Waxaa nin ka soo warramay oo la yidhahdo Ben Brown oo u shaqeeya BBC da ayaa sheegayey 2001-dii saan jeclahay sidaan caawa daawanayay in saddexdii minidba ay laba caruura ama saddex caruura oo Soomaali ay ku nafwaayayaan Dhadhaab. Waxaad la socotaa Soomaaliya inaan halhays laga haynin runtii markii la fiiriyo dadka dhibaatada haysata, haba ka soo qaxeen qaybo kala duwan oo Soomaaliya. Dadka haddaba yaa u maqan? Waa su-aashaan caawa idin weydiin doono.
Dhadhaab dadka jooga yaa u maqan? Goormo ayay ku noqon doonaan dalkooda hooyo? Goormo ayay dareemi doonaan dad Soomaali? Goormo ayay dareemi doonaan dad walaala oo muslimiina inay haystaan? Waa su-aashaas aan doonaya qof walba oo Soomaali caawi daawanaya iyo kuwa ay daawan doonaba bal inay arrinta aada uga fikiraan. Qof ayaa leen ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Halo, assalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Ha, waan ku dhawa walaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa marka hore Ducaale. Calaykum assalaam. Cabdullaahi weeye, London ka soo hadlaya.
Waaya.
Aad iyo aad baan marka hore idin salaamayaa Ducaale. Waxaan in yar waxaan ka horreysiinayaa runtii TV-gan Star aad baan ugu hanweyneyn, laakiin Soomaalidu inay runtii isu sheegtaa fiican. Maalmahan waxaan dareemaynaa inaad horta hoos u noqoteen oo nationalismkii iyo gubaabadii dadka Soomaalida iyo cadowgooda tilmaantiisii waxoogaa inay hoos u dhacday baan dareemaynaa. Waa xasuusintaas. Ta kale, Dhadhaab dhibka ka jira runtii waa dhib aad iyo aad weyn. Waxaa ka jira caruurta dhimashadooda aada sheegaysid oo jiilkii Soomaaliyeed ee 20-kan sano socdayba wax jaahili iyo wax dhintay uu noqonayo, wax baaba-ay, kufsi baa jira. Dadka jooga oo dhan waxa weeye waa dad baa naroya ku wada dhacday, wax qoraxdii madaxa ka qaaday iyo wax gaaja ka qaaday iyo rajaxuma waxay ka qaaday intaba way yihiin. Runtii in loo gurmada oo dadka Soomaaliyeed wax iska weydiiyana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jirta Dhadhaab meel ka daran baa jirta, waxa weye waa meesha la yidhahda Jigjiga. 100 jeer Dhadhaab Jigjigaa ka daran. 70, 80,000 ilaa 70,000 oo qof ayaa waxay ku jiraan jeelka la yidhaahdo Jeel Ogaadeen. Wiigii hadda inaga tegay yaa wax horta muddadii sanadkii u dambeysay hadka waxaa laga mamnuucay in cuntadii dibadda looga geyn jiray, gudahana cunto laguma siinayn si ay slow death ay gaajo ugu baktiyaan. Yacni waxaa la yaab leh, nabigeenu wuxuu inoo sheegay inay islaan intay bisad soo xidhay ay cadaad guriga ku xidhay, cuntana siin weyday, markaasay u dhimatay gaajo.
Aad iyo aad.
Maxaad u malayn bani aadam inta meel lagu xidho gaajo lagu laynhayo oo dad bani aadam ku saynayo? Wiigii naga tagay baa la yidhi dadka qaar ha la soo daayo, malaha 550 qof maalintii yaan la sii daynin baa la yidhi, habeenkii ha la sii daayo. Maxaa yeelay bani aadamku inuu arka lama doonayo, arrimaha qof musawir ka qaadaa baa lays odhanayaa si kadisa. Dadkaa xidhan waxaa kamid ahaa ee lasoo daayay 200 oo caruur ah oo qaar naaska nuugayeen, qaar meesha ku dhasheen, qaar haddii la doono kufsi lagu dhalay meesha lagaga dhalay. Dadkii la soo daayay ilaa hadda waxaa dhimatay inta laga hayo dad 30 ka badan baa dhintay. Intii kalena waa wada curyaan, wax kacaya ma leh. Waxaan marka dadka Soomaaliyeed u sheegi lahaa dadka sidaa ah iyo meelaha waxaasi ka dhacayaana dad Soomaaliyeed ba intay TV-yada mataqaanaa beero meel soo duubay arkaan bay ku odhanayaan meesha nolol baa ka jirta. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha u gurmadeen Dhadhaab, ha u gurmadeen Dhagax, ha u gurmadeen Jigjiga, ha u gurmadeen hadda ololaha lagu qaaday waddanka Soomaaliya ee ciidamadii Etoobiya intay galeen ay hadda dhibaato horle iyo barakicin inay ka dhaliyaan. Meelaha hadda lagu duulay waxaa laleeyahay dad ilaa 3 milyan qof dhan ayaa ku nool. 3-daa milyan ba hadda waxaa la doonaya in la barakiciyo. Ma aha in Al-Shabaab iyo ciidan lala dagaalamayo ee waxa weeye waa in la barakiciyo oo dadkii mataqaanaa ay dhammaadaan oo ay mataqaanaa noloshoodii oo dhan ay halka ku baaba'do. Marka ummadda Soomaaliyeed aada iyo aad waxaan leeyahay dadkoodii meel walbuu ku baaba'ayaa. Waa qaar AIDS lagu beerayo, qaar jeelashii lagu leynayo, qaar caruurahoodii ay ku bakteeyaan mataqaanaa jeelasha. Adinkoo aada u mahadsan, waxaan leeyahay Star TV maalmahan aad baan u dareemayaa. Dee markii hore waan idiin mahonnay, waxaan u qaadanay TV-ga sidaanu moodnay. De haddaad dib u noqoteen lafteeda idinkana waxaan hadda idin xasuusinaynaa hadde inaa hadda TV kale aa dadka hor socodkaa loo daydayo.
Insha Allah, aad iyo aad baa Cabdullahi umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Runaantii waa wax laga naxo ilaa 600,000 oo Soomaaliya inay weli ku nool yihiin muddo 25 sano ama 23 sano. Hase yeeshee dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata inaanay arrintaa waxba ka baqan, waxba ka qaban oo runtii ay ku feelgarowdo. Shacabka Soomaalida laftigooduna ama bulshaweynta Soomaalida meel kasta ha ku noolaatay oo dad muslimiin ah arrintaa aanay waxba ka geysanin. Haddaba cabaadkan faraha badan ee telefishinada mar walba ka akhrinayno dadkaas uma baahnay. Maanta waxay u baahan yihiin action ama dhaqaaq, hadday noqon lahayd in meesha laga raro iyo haddii ay noqon lahayd in wax loo geeba. Cabdi ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Waxaad moodaa Cabdi inuu laynka goga. Haddaba miyaysan ahayn waqti madaxda Soomaalida, especially magaalada Muqdisho, ay ka xishoodaan waxyaalaha ay madaxda Kenya ku tilmaamayaan in madaxda Soomaalida aanay runtii aanay daryeel u fidinin dadkooda ku tabaalaysan halkaas, oo dowladda Kenya in fara badan ay ka hadashay runtii inay dooneysay in dadka laga raro oo loo raro dalka Soomaaliya. Yuusuf ayaa ku jira leenka. Yuusuf, kusoo dhawaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku dhegeysanaynaa.
Haa walaal, haa walaal, haa walaal, si fiican baad hawsha u wadaa, barnaamijka si wanaagsan baad u daadihinaysaa. Waxa weeyaan action baa tir ha lagu daro. Waxa weeyaan actionka waynu ku daranaa inagu dee. Waxa weeyaan idinkuna waajibkiina waxa weeyaan inaad baahisaan, annaguna waxa weeyaan wixii aanu waxa weeyaan maadaama aanu shacab nahay aanan awood lahayn inaanu ka dhiidhino. Waxa weeyaan taa aad tidhi waxa weeyaan 23-kaa sanadood ee halkaa aad tidhi waxa weeyaan qaxoontigu halkaasay degan yihiin, dadkaas way tabaalaysan yihiin. Anugu nin Somaliland daraanahay, ma garatay? Laakiin haddana waxa weeye nin Soomaaliyaan ahay, ma garatay? Nin Somaliland daraan oo nin waxa weeyaan nin wadankiisa iyo dadkiisa iyo aayihiisa iyo mustaqbalkiisiba utashaday baan, laakiin waa Soomaali.
Aad iyo aad.
Marna waxa weeyaan Soomaali haddii aanu dad gaara noqono onu goonana sidaa Jabuuti haddana waa kuwa soomaalinimadii u gurmeynaya wax, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka tii soomaalinimadu meesha marna ka bixi mayso, laakiin waxaan haddii aan halkaa in yar taataabto, ninkii khadka telefoonka iga horreeyay arrin wanaagsan buu ka hadlay. Dadkaa walaal 23-kaa sanadood ee waxa weeyaan Soomaaliya burburkaa ku jirtayba 20 madaxweyne in ka badan baa lasoo doortay, laakiin waxa weya dadka umay waxa weeyaan uma iska daaya inay u bahalaysma u naxariistaane kuwa waxa weeyaan wadanka gudihiisa dhex joogay Villa Soomaaliya ag degan baan waxaan ku aan nin u hadlay jirin, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxa weya walaal anigu waxa keliya ku talin lahaa waxa weeyaan niyow Ilaahay ha loo noqdo. Cuqubooyin fara badan baa la galay, dunuub fara badan baa la galay. Waxa weeyaan Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi bilaa aadamku waxa weeyaan dhib kastoo dhacdaba gacmahooda waxay ku geystaan weeyaan, fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Saasaa weliba Ilaahay in badan ka dhaafay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay niyow Soomaali meelay joogtaba niyow badiib ha isku eegto.
Aad iyo aad. Yuusufow, aad iyo aad baa mahadsantahay. Jazaaka Allahu khayr. Kalimaadka qiimaha badan ee aad noo soo jeedisay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo iyo miisaanka ku saaro. Soomaaliyay in badan ayaad hadashaan, Soomaaliyay in badan ayaynu qoqob iyo qabiil ku jirnaa, hase yeeshee dan may noo tahay. Foolxumada dadka Soomaalida haysata waa mid dadka qofka Soomaaliga maanta laga yaqiiqsanayo, oo ummado badan oo deris oo runtii inoo haystay inaanu ahayn libaxyadii Geeska Afrika, inaynu maanta aynu noqonay makulaalihii Geeska Afrika, haba yaraatee ay dawacado iyo bahalku uu naga dhargay. Dumarka Soomaalida waxaa runaantii dhibaato aad u fara badan loo geystaa meesha, hase yeeshee madaxda Soomaalida in aysan dareen lahayn ayaad moodaa, oo dareenka aan habeen walbaba halkan ka qaylinayno in aanay iyaga ku jirin. Waxaad moodaa inaysan runtii inaanay iyagu dhimanaynin. Sacdiya ayaa leen ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawaay walaal. Waxaan rabaa xeryaha qaxootiga ah oo Dhadhaab macnaha aad kaga shanqarisay oo dadkaa meesha macnaha lagu ilaaway oo wax og iyo wax u qabanayo toona aan jirin. 2 sano ka hor aan ka imaaday aniga, 1991kii dadkii kusoo qaxaana ahaa, intaa meeshaan ku noolaa, Manchester aan joogaa hadda. Marka dadkaas xataa dadka madaxda ah keliya ma ilaawin, Soomaalida oo dhan unbaa ilowday. Ma aqaan qofkii dee qof ehelkiisa uu ku maqan yahay. Markaan halkaan imaano oo aan tviyada iyo aan ka aragno xataa hay-adaha kheyriga ah oo Soomaaliya iyo meelaha dhibabka ka jiraan tagaan oo ka hadlaan oo wax siiyaan, xataa macnaha way iloobeen aan umaleynaa ayaga laftirkooda, because ma arkaysid in badan hay-adaha kheyriga ama waxyaalaha sameeya ee tabarucaadka xataa oo Soomaalida leeyihiin oo xeryaha qaxootiga intay tagaan wax ka qabanayaan ma arkaysid. Meeshaas waxaa jooga dad tabaaleysan.
Waxaa arkaysaa qof wadnaha laga haaya ama qof dumara ama ilmo xanuunsan oo sakaraada oo u baahan in macnaha awood ka baxsan meeshaas aysan UN iyo waxa jooga waxba u qaban karin. Laakiin haddii hay-adaha kheyrigaa sida dadka kale loo sponsor gareeyo ama wax loogu qabto kale loogu qaban kara, laakiin wax imaanaya waa maba lahaba inay hay-ad dadka u qabanaysaa loo maleeyaa. Wax fiirinayo iyo wax u imaanayo iyo wax ka hadlaayo toona ma jirto. Marka aniga waxaama dhihi lahaa dadkaas anaaba kamid ahaa. Aniga dawladda Ingiriiska ay soo qaaday oo meeshan i keentay, diyaaraday iga soo qaadeen Dadaab, Nairobi ay keeneen, kadibna garoonka Manchester ay iga soo dejiyeen. 2 years aan halkan joogaa. Marka hadda haddii la yidhaho Soomaaliya, markii la iweydiinayana Soomaaliya kuma noqonaya iraa, dib dambena uguma noqonayo, mana ku noqonayo, waayo dee wax Soomaalinimo ka hadlaayo iyo wax macnihii inaabad jirta iyo inaad meeshan joogto ma wax kuba maba lahanba. Kenyana waxba dadka uma hayso, UN waxba uma hayso, dadkii dhexday ka baxeen wax ku og. Meeshan markaan imaado waaba yaabaaba, waxaan dhahaa hadda dadka halkaas joogo oo meelaha xeryaha Muqdisho iyo meelahan iyo ku qaxo oo wax la siiyo, dadkaa kamid ma aha miya? Yacni Soomaali ma aha miya? Ma sii fiiriyo, because markii aan soo xasuusto Soomaaliya un TV yaasha idinka xataa waxaa ka hadashiin Soomaaliya waxaasaa ka dhacay dadkii. Dadkan miyaysan ahayn Soomaali soo qaxay oo meesha joogo? Kenyaankii waxayna leeyihiin Soomaali waalanaa tihiin, wadankiina soo rafaadiseen, idinkaa dhib qabtiin, waxba ama dhaafa. Soomaalidii wax kuu imaanaya male. Madaxweynea la doortaa laleeyahay, wax sheegaya ma arkaysid, wax ka hadlaaya ma arkaysid. Aniga markii la weydiiyey waxaa idhi Soomaaliya UN ma ku noqonayo, maba aqaan Soomaaliya, mana ku noqonayo. Haddana haddii la yidhaha xataa meel ma ku noqonaysaa, Kenyaan aqaanaa, maba aqaan Soomaaliya. Xeradii qaxootiga aa mar walba wareystaa, see lagu yahay xeriyihii qaxootiga, maxaa ka jira? Dee Soomaaliya wax ku yaqaana iyo wax ku xasuusanaya iyo wax sheegaya midna maba jirto.
Aad iyo aad.
Waana diiday inaan ku noqdo. Haddana waxaan dhihi lahaa haddii ay wax u taraayaan dadkan, dadka wax akhristay oo professionalka ah oo looyarada ah u doodaan dadkaas. Heer waxay taagan yihiin dadkii 20-ka sano meesha jooga oo resettlementiga xaqa u yeesho oo in macnaha UN ay soo qaado ay oo ay siiso dib udejin sida aniga oo kale, in la gato xataa kaararkoodii iyo wixii xaqi ay ulahaayeen oo dad kale oo lacag haysta ama Kenyaan ah ama whatever meeshay rabaan ha ka imaadaan ay gataan kaarkii 20-ka sano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aniga halkaa isku oo taariib ugu jiro oo meel kale aan aadi karin, qof lacag wata imaanaya wuu gadanaya, qof wax u doodaya male, qof ka hadlaaya male. Waxaa dhacay rafaad, Gaaris ma gaari kartid, waxaa lagu leeyahay kabaandho keen. Waxaa dhacaysa in kabaandhadii oo meelaha lagu googoyna ama aad iska goosatid ama aad dee naftiyaa kuu geynaysa, because option kale ma jiro, ilan xeraa ku jirtaaye. Waxaa lagu leeyahay farahaagiyaa laga arkay kabaandhaa leedahay, kabaandhadiina waxaa lagu leeyahay UN aa laga arkay farahaagii, waxaa tahay qaxooti dhexdaad ka baxaysaa, waxba ma haysid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sacdiya, runtii kaama aana jirin. Dad fara badan ayaa leen ku jira. Intaa inaad bulshada gaarsiiso waa runtii aad iyo aad baad umahadsantahay. Sacdiya waxay naga soo martay, naga soo wacday Manchester. Run ahaantii hadal haan ma buuxsho, waan ka daalnay dadka Soomaalida wax sheegidooda runtii, ha noqoto madaxda xaggooda ama shacabka ha noqotee. Madaxdu keligeed wax ma qaban karto haddaanay shacab jirin. Shacabka Soomaalida maanta waxaad moodaa inay diintii ka tageen, sida walaalkay Yuusuf uu sheegay oo wuxuu yiri war dadku Ilaahay ha u noqdo. Wardadoo saad la socotaan, rag fara badan oo Soomaaliyeed oo maamuus ku lahaa ayaa wiigan iyo bilihii lasoo dhaafayba aakhiro u hoyday. Inaguna koley waktigeena ayaan sugaynaa oo waxa weeye intaan ka dambeyn doono Allah og. Soomaalida waxay tirahdaa waarimay sidii wara ka haro. Madaxda Soomaalida dareenka ay shacabka Soomaalida qadaan oo dhibaatada haysata, iyagu way dhargaan oo ma qadaan, caruurtooda nabadgelya ku nooshahay, ayagaa doortay inay madax noqdaan. Maxaa u diiday inay daryeelkaas ay shacabka guud ahaan u fidiyaan? Xadiis ayuu rasuulku sal Allah alayh wasalam wuxuu yidhi kullukum mas-uulun wa mas-uulun can racyatih. Marka madaxda Soomaalida ee maanta iyagu dhargaya, dayuuradaha raacaya, dharka quruxda badan gashanaya, meelaha ka sheekeynaya, malaayiintan Soomaaliyeed ama kuwa Dhadhaab ku jira ha noqdeen ama kuwa cadowga ceyrsanaya ha noqdeen ama kuwa dhibaatada haysatee, war miyaanay ka baqayn in Allah subxaana wa tacaala in aakhiro soo taagi doono maxkamad qaara? Waayo dadka Ilahay wuxuu leeyahay waidaa xakamtum bayna annaas faxkumuu bilcadl. Yacni adigu inaad dheragto, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma uusan samayn oo asxaabtiisoo gaajoonaysa ma aysan dhicin in uu mar uu keligii dhargo asaga oon asxaabtiisa u yeerin. Dadka muslimiinta ee madaxda Soomaalida miyaanay dareenkaa ku jirin oo aanay xataa dareen bani aadamnimo ku jirin? Adduunyadan ay imaanayaan ee dhalaalaysa miyaanay ku dayanaynin? Madaxdan ay la kulmayaan oo ay maalin walba adduun ka daawanayaan miyaanay ku dayansanin? Miyaanayse ka xishoonin wadamadaas dariska ee maanta sida Kenya oo kale oranaysa? Madaxda Soomaalida runtii aad iyo aad ayay ugu dhacday inay shacabkooda wax u qabtaan.
Mana doonayna dadkan Dhadhaab jooga in ay nala joogaan, dhibaatooyin fara badan ayaanu ku qabnaa. Maxaa u diiday inay dayuuradaha ay raacayaan intay joojiyaan, ay dadkaa dayuurada intay kusoo qaadaan ay Somaliland iyo Puntland xataa aan koonfurta la geyn karin inay dhulkaa geeyaan? Aniga am sure dadka Soomaalida ee dhulkaa degan in ay soo dhaweyn lahaayeen, sababtoo ah waa dad muslimiina. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna alikhwa." Kuwii qof ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Maxamuud, kusoo dhawo walaal.
Haa Ducaale, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaale, waan ku dhawahay.
Telefishinkan iska gaaba insha Allah.
Walaale, waan dhegeysanaya doodaada, ma garatay? Baryahana horta waabad iska dayseenba barnaamijyadii baraarujinta ahaayo niyo adiga shaksi ahaantaada waayahan jimcooyinkii hore iyo aad wadi jirtay. Midda kale haddaan u gudbo qaxootigan iyo waxaa niyo hortii Dhadhaab dadka ku nooli waa dad iska masaakiina, labada dhinacba way ku dhinteen, dhankii dawladda iyo wadankay joogaanba waa dad iska rafaadsan, soo nololna ma haystaan. Maalin walbana dhaqaalaa lagu cunaa, saan wada ognahay haddaan Soomaali nahay, dhaqaalaha Soomaaliya loogu talagalo o dhan xarunta lagu cunaa waa Kenya. Wixii loo soo qaadana maalin walba meeshaa lagu qashaa. Hadda waad arkaysa isbuucii hadda lasoo dhaafay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Kenya ay shir albaabada u xiran yahay ay qabsanayaan. Waxay ka shiraayaan maxay tahay? Waxay u shirayaan waa shacabkan iyo dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed. So xaaladda Soomaaliyana wadcigeedii hadda waad la socotaa oo nin ka daahsan matid oo nin wariye ah tahay. Aniga fikir ahaantayda waxaan ku talin lahaa baraarujinta anigoo aada wadan inaadan joojin, barnaamijyadaadana aadan oo la socdaa, mar walba waan dhegeystaa, inaad meeshaada kasii wado, Ilaahina uu kula garab galo. In Soomaali kolleyba waan isnaqaanaa. Maanta dadka ku dhibaataysan ma aha Puntland, ma aha Somaliland, ma aha koonfur dadka degan, ummadii Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogto way wada dhibaataysan tahay, magaciyaana la wada wataa. So ma kala laha dadkii. Marka hadda annaga qurbaan joognaa, qurbaan ku noolnahay, markaa meel isugu nimano ama jaaliyad ahaan ama xaflad ahaan ama shir aan isugu nimano, Soomaali baan isugu nimaana. Qaxwada markaan nimano, Soomaali baan isugu nimana. Dadkii saay tahay, markii wadankii la taga dadkii waa tafaraaruq iyo dhib iyo balaayo iyo sirica ku jiro. So kii masaakiinka ahaa soo kuma dhex dhimanaya. Marka haddii ummadii dadkii odayaasha waaweynaayo wadanka ayaga aabaha u ahaa ee aqoonta lahaa u talin lahaayeen ku hiran lahayn, haddii ayaga 24 saac is haystaan, annaga xaggeen joognaa? Meelaan joogna malaha. Haddii qurbihii loo soo baxane, haddii lagu leeyahay waxaan nahay ree hebel iyo ree hebel iyo intaan ka furanay saan weye iyo maxaa ku hagaagaya malaha. Ani Soomaali waxaan dhihi lahaa Ilahay tawfiiqda ha waafajiyo, Ilahayna ha mideeyo.
Aamiin.
Calaamadan 20-ka ah oo loo dhiibay oo maalin walbana maamul goboleedka iyo lagu dhawaaqayo iyo laleeyahay meel heblaaya wax laga furay iyo isaana la sameynaya iyo wax ka soconayana malaha. So waa iska sii burburin kaleeto. Habeen hore waxaan dhegeysanaya hadda labadii adiga 10 sana laga joogaa Muuse Suudi maruu ka hadlaya barnaamij, waxaan ka dhegeysanayay websiteyadii iyo YouTube-ka yaa lasoo geliyay, isagoo ka hadlaya in Soomaaliya degmo walbaba ay calan yeelanayso. Waa 20 sano ka hor. So waxaan budget degan waaye inaa weligaa nidaam yeelata lama rabo. Hadda dawladda dalka ka jirtaa laleeyahay oo la doortay oo dawlad adduunka u ogyahay, maxay qabataa? Waxay qabata male, dunida utugsi tagtaa keliya.
Aad iyo aad.
Askarteedii waad aragtay, waad rafaadsan tahay, shacabkii waa rafaadsan yahay, hal wasaaradoo la fadhiista male, xafiisyadii madaxtooye ka wada furayin, nin walbana gobolka uu joogo waa saa. Puntland wax ma dhato, Somaliland wax dhaamo male. Dadkan waxaan kula talin lahaa aniga nimankan ummadda Soomaaliyeed hogaaminaya meel walbo ay joogaan, maamul goboleedyadana haysto, waxaan kula talin lahaa inta meel inta isugu yimaadaan inay ayagu ay dadkan u taliyaan. Wax kaloon oran lahaa malaha aniga.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Ilaahay inuu waafajiyo.
Aad iyo aad baa Maxamed umahadsan tahay. Walaalayaal, saad la socotaan, dadkaas maanta qofay sugayaan ma jiraan, Ilaah bay sugayaan. Run ahaantii waxaa ceeb iyo sharaf dhac ah dadkeena Soomaaliyeed meel kastaan ku nool, dadkeena muslimiinta, in dowladda Kenya ay maanta iyo in badan ay ka cabanaysay in dadkan qaxootiga ee in badan wadankooda jooga in ka badan 21 sano inay wadankooda ku noqdaan. Hase yeeshee dadkaasi maanta meel ay u noqdaan runtii ma jirto. Miyaan dadka Soomaaliya dareen lahayn ay dadkaas ugu gargaaraan oo ay ka kaxeeyaan? Waa weliba aan la hadlay dadka businesska haysta, rag fadal badan ayaa maanta jeebkooda aada u buuxaa. Waxaan jeclaan lahaa dadkaasi in ay gargaar u fidiyaan, sida gabar caawa halka ka dhawaajisay in hay-adaha samafalka ama khayriga ee Soomaaliya ee wadamadan wax ka ururiya inaana marnaba aanan ku arag inay ka hadlaan arrimaha Dhadhaab. Qof kale ayaa leen ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xawlul, ku soo dhawo walaal. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawow.
Waan ku salaamayaa Ducaale marka hore, walaalo.
Calaykum asalaam.
Magacayga waxaa la yihahdaa Xaawaluul, waxaan kasoo hadlayaa magaalada London. Adiga iyo shaqaalaha TV-ga Star TV ba aad baan idinkugu mahad celinaya barnaamijyadiina muhiimka aada soo daysaan. Waan daawadaa inta badan barnaamijkaaga, laakiin maanta waa mid xiiso badan waaye oo focuska lagu saarayo qaxootiyada ku nool Dhadhaab. Annagu Kenya kasoo wada dhoofnay, dhibka ka jira waa dareemay, waana ognay, laakiin meelo kasii dhib badan oo mataqaanaaye iyadana tan Dhadhaab unbaa hadda la arkayaa ee kasii daran, oo tan Dhadhaab waxaaba jiraba dad u hadlaayo oo human right baa u hadlaysa, laakiin kuwa aan cidna uma maqna ceelna uma qodna ahoo kalea ka jira iyadana meesha la yiraahdo Jigjiga.
Absolute.
Soomaalidu meel walba, walaalow, dhibka uu ku haystaa. Dhibkana Soomaalida iyadaa gacanteeda ku keensatay, iyadii baa dignitygii Soomaalinimo iyo dadkii mataqaanaaye sharaftii Soomaali ee lahayd baa dhuntay. Nin walba u dhuuna qaatuu noqday, nin dantiisa fiirsanaayo oo mataqaana aan shacab u naxeynin waaye. Dowladda Soomaaliya hadda way aragtaa waxa Dhadhaab ka jira. Nin walbana hadduu dhaho ilmahaygii baan dibadda geysanayaa, kuwan kalena waxba igama gelin, waxaa waaye macno ay sameynaysa ma jirto. Ilaahayna maalinta qiyaamuu kulligood wada su-aali doonaa, iyagaana dadkan madax u ah. Tan Dhadhaab waxaa ka daran jeelasha dhulkan Ogaadeenya la yiraahdo, dadka ku baaba-aya ee lagu gumaadayo ee lagu kufsanaayo ee jeelasha ka buuxo ee tviyada propagandada iyo beenta laga soo mataqaanaa sheegayo, laleeyahay dad baa mataqaanaa horumar gaaray iyo wada intii la dhisay laleeyahay horumar baa la gaaray. Soomaali waxaan leeyahay, dadkan hadda dariska nala ah ee ugu horeeyaan wadamada Kenya iyo Ethiopia waa only the enemy aan leenahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Iyagii baana qof walba calanka u lulayaa oo leeyahay muxuu ahay Ethiopian baa nahay iyo mataqaanaa kanaa nahay. Marka Kenya 1001 jeer waxay dhaantaa Ethiopia ay dhaantaa, waayo Kenya waxaa waaye dhuumasho waxay askarteeda iyo dadkeeda ku sameeyaan ma ogiye, wax bareera kuma sameeyaan. Laakiin kuwa dadka wadnaha kaga istaagayo, hooyada naaska ka jaraayo ee gabadha kufsanaayo, waa kuwa ugu daran, waa kuwa Ethiopia. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha u laabtaan, Ilaahay ha loo noqdo. Qarannimadii Soomaaliyeed annagaa gacantanada ku burburinay, annagaa dhibka maanta isu keenay na haysto, annagaa dowladanadii saa u galnay. Intii Ilaahay laga baqo, qabiilka iyo qurunka la iska dhaafo, gumaysiga hal meel ha looga soo wada jeesto. Shacabka Soomaaliyeed hadday kacaan oo nin walba uu danta ummadda uu ka taliyo, waxaa waaye gumaysi gacantiisana kuma sii jirayno, dadkanagana qaxooti ma ahaanayaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Soomaali Ilaahay ha u laabato, interestiga ha la iska dhaafo, ummadda ha wada istaagto, gumaysina yaana la ogolaanin, gumaysi ma ogolaanayno.
Insha Allah.
Tan iyo Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ba gumaysi diid ahayn, ilaa iyo haddana gumaysiga saasaan u diidi doonaa, insha Allahu biidnillahi kariim.
Aad iyo aad baad umahadsantaa, Xaawo. Runaantii waxaa hubaala wadan kastaba waxaa dhisay shacabkiisa, hase yeeshee haddeen tacadka shacabka Soomaaliyeed aan la barin oo aan la barbaarin, waxaa hubaala inay dadku burburka iyo silca ay ku jiraan ay kusii jirayaan. Dadka Soomaalida way u baahan yihiin madax saxa, hase yeeshee madaxda saxda waxay iman kartaa markii shacab wax maqlaya oo la kontrooli karo oo dadka Soomaalida laga helo. Dadkeena Soomaalida haddaynu nahay, waa inaynu cadaysanaa inay noqonay dad aan runtii la kontrooli karin oo nin walbaba meel u socdo. Ilaa dadka Soomaalidu ay isdhegaystaana, dhibaatadan waan ka sheekeyn doonaa qarniga soo socda haddii Alla uu raalli ka noqdo. Ummadaha kalena aad ayay nooga faa'iideysanaa. Waa midda ugu horeysa dadka Soomaalida lagu cambaarayna waxaa weeye in ay yihiin kuwa diintoodii ka tegey oo runtii u noqday wixii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yiri: qabyaaladu ama qabiilku waa dameer baktiyey ee ka taga, ee dadka Soomaalidu ay weli ag fadhiyaan. Waan ognahay rag fara badan ama dumar fara badan ama dad fara badan oo naga maanta naga mid ah inay weli ku dhaqmayaan islaamkana ay sheeganayaan. Islaamnimadu keliya maaha salaada oo lukado. Islaamnimadu waxa weeye qofka carabkaaga ood ka ilaaliso. Islaamnimada waxa weeye in aadan qof muslina aadan dilin oo maalkiisi iyo dhiiggiisi intuba uu ka xaaraantimisay. Waxaa kaloo islaamnimada ka mid ah inaad axsaan samayso oo qofka muslimka aad u naxariisato adiga oon eegeynin qabiilka iyo meesha uu ka yimid. Qof kale ayaa leyn ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ku soo dhow, walaal.
Waa ku dhowaa, magaceyga Farxiyo waayo, Holland kasoo hadlaa, walaal.
Codkaa kor u qaad, walaal, kuma maqlayo.
Magaceyga waa Farxiyo, waxaan kasoo hadlayaa Holland.
Waayo, codkaa kor u qaad, walaal.
Marka waxaan rabay inaan ka hadlo dooda. Wax badan horta waa dhegeysan jiray, marka ma ii suurageli maantaan soo gala. Maasha Allah, Ducaal, inta badan waan ku dhegeystaa barnaamijyadaada.
Maasha Allah, soo dhow, walaal.
Waana kuugu hambalyeena. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkan ah Ifa iyo maxaa la dhahaaye qaxootiga Soomaaliyada meel walba ku dhibaateysan. Horta Ifa keligeed ma aha iyo maxaa la dhahaa Dhadhaab, xitaa waxaa jirto Yaman sidoo kaleeto dhibaata Soomaalida ku haysato. Waa ujeednaa dowladii inay waxba horta u qabaneyn. Marka waxaa tala ahaan ani soo jeedin lahaa inaan dadweynaha shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in qofkii wax u qaban kara ama ilaahuma hal yuura haddii xataa loo aruuriyo waxbay u tartaayay dadkan in annaga Soomaalinimo aan wax ugu qabano. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka maxaa la dhahay dawladdii haddaan wax ka sugno, dawladdiida 20 sano sii maraysaa, maalin kastana mid wax keenaayo male, mid walba wuxuu soo dhaafi laayahay danihiisa iyo wax maxay ahayd magaalada Muqdishoba soo dhaafi laayihiin. Dadkan dad wax u qabanaya ma aha. Marka ani ra'yi ahaan waxaa ila fiicnaa lahayd dad Soomaali ah waa jiraan, dad dadkan ka naxaya way jiraan. Annaga Soomaaliyana maanta koley Yuruban ku noolnaho, maxaa la dhahay maanta wax xoogaa waa dhaanaa, wax ku tari karnaa. Marka qof walboo damqanaysana kolley oo Soomaalinimo ay ku jirto waxbay u qaban kartaa. Ilaahuma yuura haddii loo aruurina xataa waxbay u tartaa dadkan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Farxiye, aad iyo aad baad waxaad ku daraysaa?
Marka maxay ahayd dhibaatada way jirtaa, waana Ilaahan uga baryaa inuu Ilaahay saacido.
Aamiin.
Oo maxay ahayd dadkan dhibka Ilaahay ka qaado. Annagana bal wixii aan u qaban karno aan u qabanin. Star TV ahaana waxaan rabi lahaa inaa u kacdaan dadkan sidaa wax ugu qaban laheedayn, annagana garab idinku siinana insha Allah. Laakiin dawladaan sugayna haddaan dhahno 20 sano dambe nagu qaadanaysaa, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dawladdiina waa ujeednaa teeday ka dhamaa la'dahay. Waxaaba kasii daran cunug yar oo kaniisad laga keenay Uganda, inaa aragteen in kale ma aqaan.
Waa daawanaya.
Oo aan 6 sano 4 sano gaarin. Marka dhibaatada meel walbay taalaa.
Aad iyo
Yamanaa lagu dhibaateysan yahay, Soomaali gudaheeda lagu dhibaateysan yahay.
Aad iyo aad.
Marka maxay ahayd annaga aan wax qabsano, Soomaali ahaan aan isku tashno, ma aha inaan dawladda sugno. Dawladaan sugayna haddana 20 sano kale nagu sii qaadanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Shacabka hadday oo midoobaan waxbay qaban karaan ducaala, dawladda shacabkaa ka weyn.
Been maaha.
Marka dawladda yaanan sugino, annaga aan isku tashano, annaga dadkaan aan wax u qabano.
Aad iyo aad. Aad iyo
Anise ra'yi ahaan saasaan leeyahay, laakiin 20 sano 30 sano kadib aan sii fadhinayna haddii aan dawlad sugno.
Waaya, Farxi, aad iyo aad baad umahadsan tahay soo jeedintaada aad soo jeedisay Star TV ay wax ka qabtaan. Midda ugu weyn oo qofka waxaa weeye in la xasuusiyo, sababtoo ah Ilahay wuxuu leeyahy wadakiri fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waani Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam oo waxaad waanisaa kuwa maaragtay mu'miniinta ee qaadanaya maaragtay dikriga Ilaahay. Ilaahay naga dhigo kuwa dikriga Ilaahay qaata oo mar walba ku camal fala, kuwa isu naxariista. Qof kale ayaa leen ku jira, kusoo dhawo walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Yo waa ku dhegeysanayna walaal.
Haa walaalow, magacayga waa hooyo Soomaaliyeed, magaalada Sheffield baan kasoo hadlayaa.
Waayo walaal.
Walaalo, marka hore waan ku salaamay adigii barnaamijkaagaba. Marka xigta walaalow, waxaad ka hadlaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool qaxootiga Dhadhaab ha la soo celiyo. Xaggee lagu soo celiyaa? Horta marka hore meel lagu soo celiyaa ma jirtaa? Soomaaliya meeday? Soomaaliya waa la haystaa, ciidamaha haystaa, waa la qabsaday. Haddii la qabsaday, wax marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay horta iyagu mudaharaad sameeyaan gudaha iyo dibaddaba. Horta ciidamada ajnabiga ah ee ku jira magaalo madaxdii koonfurtii Soomaaliya waa inay ka baxaan. Dadka Soomaaliyeed meel lagu celiyo male. Haddii la soo celiyo halkee lagu soo celin? Ma wadan baan haysanaa? Wadankeenii inta gudaha ku jirtana AIDS iyo maxay hayto iyo bay ku baaba-een. Marka berigii maxaakiimtu haysatay ee ay soo galeen ciidamada Itoobiya, shacabka Soomaaliyeed waa ku dhiidhiyey. Maxaa ku dhacay shacabkii Soomaaliyeed? Maxaa ku dhacay shacabkii Soomaaliyeed? Ciidamadii xabashidaa haddana kusoo noqday Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay, aan kaga baxaya walaalow, shacabka Soomaaliyeed marka ugu horeysa waa inay guda iyo dibadda mudaharaad sameeyaan. Ciidamada ajnabiga waa in laga saaro wadanka, kadib markaasaynu tashanaynaa.
Aad iyo aad. Gabadhaas waa hooyo Soomaaliyeed oo Shafiil laga soo wacaysay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Akhyaaray, hadal haan ma buuxsho, horaanu imid. Soomaaliya waxay u baahan tahay action, waxay u baahan tahay rag iyo dumar iyo dad nool.
Waxaad moodaa dadka Soomaalidu 2007-dii intii ka horeysay in dadka Soomaalidu ay nolosha inay nolol ku jiraan, ama 2006-dii aan iraahday. Intii ka dambeysay dadku waxay noqdeen shisheeye iyo shisheeye kaliyaal kalkaal, nin doonaya in uu keliya uu gaaro inuu maalmo noolaado ee aan Allah subxaana wa tacaala haba yaraatee rajo ka lahayn. Dadka intiisa badan taasay u bateen. Hase yeeshee keliya ma eedaynaynu ragga madaxda, annaga laftigeena qayb baynu ka nahay inaynan haba yaraatee dhibaatada dadka Soomaalida haysata. Berigoor dadku way isu imaan jireen oo ay ku wada hadli jireen oo dadku way is abaabuli jireen. Hase yeeshee maanta dadka Soomaalida waxaad moodaa meel kastaba ha noqotee inay qaybsameen oo ay noqdeen kuwo kala qaybsan. Aamino ayaa ku jirta leenka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducaale, waa ku salaama.
Salaamu calayk.
Walaal, waan ku salaamay Ducaale. Ehe, arrintan hadda Dhadhaab waxa waaye wiigi labaadu socotaan u malaynayaa inaad ka hadlaysid. Soomaalidan hore wayada u tiri hadal badan haan ma buuxsho. Dadka kan waxay u baahan yihiin in wax loo qabto. Dawladeenana waa iska arkaysaa, waa dawlad iska daciif oo intaad aragtay ayay maalin boqolaa looga tegayay oo wadankan dhibaatooyin badan buu soo maray. Dadka Soomaaliyeed oo gudaha ku jirna intooda badan dad wax haysta maahan, dadka oo tijaarta ayo ku lacagaysta wadanka maahan. Ducaalow, adigu ma isku dayday ilaa hadda? Caawa hadal baad soo jeedisay, wiiga kale sidaas oo kale wax un dadka Dhadhaab jooga inaad kala xiriirto inta dhoofitaanka rabto oo in la bixiyo aad dadka Soomaaliyeed usoo bandhigto, oo markii dadka hadda ajinsiyooyinka alaabta wax laga gadanayo kaarar taleefon ay bixiyaan, ee kaarka taleefonka aad qof walba ka qorto oo wax alaali wuxuu uu dalbado markaa qaaraamaad laga gooyo oo dadkii doonaya inay u noqdaan wadankii la dhiibo, qarashkii laga bixiyo. Hadda waxaan arkaynaa masaajidada tiro badan ayay dad Soomaaliyeed dhiseen. Soomaalidii waxa u istaaga haddii la helo oo dhab ah oo loo jeedo, dadka Soomaaliyeed wax way qabanayaan. Taas laba Cali isweydiin maysa. Hadda waxaa jirta telefishin kasta Soomaalida waxbaa laga aruuriyaa. Kuwa waa ku qanacsannahay, kuwana kuma qanacsanin. Kuwaan ku qanacsanin telefishin markuu yiraahdo aniga 40,000 oo pound aan habeenkii aniga aan qaadanaya iyo ninka la hadlaayana uu lacaga qaadanayo, waxa ani maqala igu ah in 120,000 lacag dhan hal habeen Soomaali laga qabtay telefishin. Telefishinkii laga qabtay dadkii Soomaaliyeed ma gaarin 20,000. Inta kale telefishinka waxaa qaatay iyo qolada la yidhaahdo, maxaa tirahdaa, ninka telefishinka iskale iyo ninkaan nimankan ka hadlayo. Dadkii niyadaa laga dilay, walaalow. Marka dadkii oo taagan wixii cad hadda gabar la yidhaahdo Maama Caashi Foundation, waxyaabaha lagu qanacsan yahay kamid tahay waa life. Waxay ku tusinaysa qofkii baa teleefonka iyadoo ku jirta lasoo hadlaya, "Caashay, dadka iila hadal, waxaa ii samee." Taasoo kale dadka Soomaaliyeed waxbay ku bixin karaan. Se telefishiniyada gobolka dadka xataa inay dadka saacidaan telefishinyaasha aan necbaysiiyey. Hadda Somali TV hal habeen keliya talaabaa nastaa, inta kaloo dhan lacag bay aruuriyaan. Yaysiyaa dhowr habrooda jiitamaya, dad masaakiin oo lugaha ka go-an. War lacagtaanay qaadayaan way ka tiro badan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yay siiyaan lacagtaanay qaadayaan? Walaalayaal, waxaa codsanaa telefishiniyada Soomaaliyeed lacagaha aruuriya inay naga daayaan lacagahay dadka aruuriyaan, sababta dadkeena wax uma qaban karno kale. Niyadii aad dadka la dilay, micnaha qof walba wuxuu kule inay Soomaali dhegaha iska goyso telefishiniyada ugu horeysa. Adiga maxaa tirahdaa ahaan, marka waxaan kaala hadlayaa, walaalow, inaad samaysid dadka kan la xiriirtid. Soomaali hadday 1000 qof oo tahay, haddii 200 naga xumaato, 800 oo Soomaalinimo ogolaa joogto, dadkiina wax u qabanayso. Taa keliya isku day, Ducaalow. Caawa waad hadashay, habeen kalaad hadashay. Waxaa la rabaa hadalkaa meel inuu usocdo, meel inuu tago, uu ku istaagaan rabnaa. Dadkaa la xiriira waa dad Soomaaliya, si kastaba ha u dhibaataysnee, dhulkooda wax u dhaama ma jirto. Markii hadda sidii gabadha hadlaysa meel iisilaa la geliyo, Ogaadeeyaa iisoo hartay, Ogaadeeya ciddaan boodayso hadda ugu soo horeyso oo dhaantada ku waalatay, dadka usoo taagan oo yaqaano wadanka degan, annaga ma naqaano, inay ka hadlaan telefishiniyadaas istaagaan ay yidhahdaan, "War waxaanay dhaanteenayan waxba kama jiraan, waa 1000 qofood oo meel fadhiisato oo tuugo ah. War dadkeeni saana loo baabina," in musawiradii keenaan oo banaanbaxyo aan sameyno. Way kari karaan ilaa iyakaa wadankan. Ana hadda Muqdishoba kale waa aqaanaa, waa meelaan ku dhashay, si magaalooyinka kale ma aqaani. Marka Ducaalow, dad badanna way isugayaan. Dhadhaabaad ka hadashay, mar maaha, laba maaha. Ducaale, adiga Ducaala istaag, warka adaa keena, meel ku xir.
Jazaaka Allahu, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay kaa raali noqdo insha Allah. Dadka Soomaalida way dhegeysanayaan insha Allah, bal waan dadaali doonaa insha Allah intii tabarteena. Hadday awooddeena tahay aanu awoodda gacanta ku hayno, ilaahba awoodda ku hayno, dhaqaalo hayno, dadkaas caawa ma joogi lahayn biidni Illah.
Ama aan Somaliland ka dejino ama Puntland aan ka dejiyo ama Galmudug ka dejine, arrintaas way dhammaan lahayd. Laakiin dadka Soomaalida ee maanta lacagta haysta ee Allah subxaanahu watacaala uu maalka siiyey, way ficnaan lahayd in arrintaa ka qayb qaataan. Yuusuf ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama, Ducaale.
Salaamu allah caleyk, kusoo dhawaaqay.
May maqashaa, brother?
Si fiican, si fiican, loud and clear.
Ha, Ducaale, waa ku salaamay. Niyow Ducaalow, horta barnaamijka wadaa wuu fiican yahay. Marka horta waxa muhiima, moogtahay, Soomaalinimada in lagula fahmayaa fiican, moogtahay. Marka Soomaalinimadii hadiiba dadkii maba isla fahmayaanba, waxaad ma moodaaba wixii Soomaalinimada inay dhimataaba moodaano. Khusuusan haddaan kuu sheego, yani iskabadaa Soomaalinimade, hadda dadkan Ogaadeynaya la yidhaha dhowr mar ayaa Gaalkacyaha loo dhiibay, gaalkiyaa loo dhiibay, Gurceel baa laga dhiibay, Etoobiya niman ku shirayay oo xitaa dad ehelkooda ah oo dad kala dhiibaya, dad ehelkooda ah oo madax ka ahaa jiro Kenya, ma fahamta, oo jagooyin sare ka ahaayo. Yacni hadday diidaan ay dhahaan, "War dadkan shir baa waa wada hadalnaa tiriheen, wadahadalkii in wada hadlo waa haddaan la hadlayno heshiinayna iskaga taga," xitaa inay yidhahan way awoodi waayeen.
Aad iyo
Dadkaas oo la dhiibayo oo gaalka loo dhiibayo iyo dadkan meeshaan joogo madaxda ka ahna magaca guud ay wadaagaan, macnaha waxay wadaagaan ehel bay wadaagaan, ma garan?
Aad iyo aad.
Marka dadkii xitaa islaamnimadaa diidaysa, Soomaalinimo iska dhaafa, nin gaala oo munaafaqa inay qof muslina u dhiibtid diinta muslimkaa diidaysa xitaa, may fahamta?
Aad iyo aad.
Marka Soomaalinimada aa ka hadlaysid anigu maba garanayaba. Soomaali adna waxaad leedahay war Soomaalinimada xaggay joogtaa? Waaba xitaa islaamnimaa lagaga tegay, soomaalinimo iska dhaaf. Ninkan Itoobiyaanka ah oo kufaarka, ninkan haddii loo dhiibo muxuu ka helayaa? Ninkan markuu u dhiibo u gacan geliyo muxuu ka helayaa? Mii sheegi kartaa?
Koley waxyaalo fara badan ayaa jira aan doonayna. Horta live TV baa laga daawanaya, laakiin way jiraan, maaragtay, waxyaalahay dadkan ka hadlayan. Yes, way jiraan. Marka bal habeen baan ka hadli doonaa arrimaha ama isdhiibka ha noqoto ama madaxda maaragtay u shaqeynaya wadamada kale. Insha Allah habeen baan ku dari doonaa. Arrintan caawa ka hadlayna insha Allah waa arrintan Dhadhaab. Waxaan doonaynaa insha Allah dee ummadda Soomaalida.
May, waa ku fahamsanaya arrinta ka hadlaysa, laakiin adiga waxa hadlaysa Soomaali wax loo qabtaa dhehoosaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Soomaalidii haddii ba ayadii faylaha isgoynaysa, see marka say Soomaali wax iskugu qabanaysaa marka?
Adduunka, Yusufow, history Ingiriiskaan akhriyey, waddankan Scotland iyo Ingiriisku dagaalo fara badan oo adduunyada laga sheego le ethnic cleansing, in dad la tirtira ayaa soo maray. Hase yeeshee lama deynin, dad baa u kacay, rag baa dhiigooda bixiyey, rag baa naftooda bixiyey. Adduunka maaragtay rag baa u kaca. Marka waa wax jiro oo adduunku soo wada maray. Dhibaatadan dadkan marayana, annagu dad muslimiin aan nahay, dhibaatada waxay noogu dhacaysaa. Walaalkeen Yuusuf kale oo caawa yiri inay dadku Ilaahay u noqdaan, taasoo kaliya wey jawaabta ugu fudud oo qofka uu samayn karo. Qof walba inuu Ilaahay u noqdaan, that's it, very simple. Hadduu qof walba taas sameeyo, waxaan dhan way dhammaanayaan. Waxaan dhan waxaa dhibaatadan dhan waxaa keenaya waa Alla ka cabsi la-aanta wey, ummadda Soomaalida in Ilaahay ka cabsato. Marka Yuusuf, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dad fara badan ayaa leen ku jira runtii, marka aad baan kaaga mahad celinayna. Walaalayaal, Soomaalinimadu weli way nooshaa insha Allah. Dad fara badan ayaan ogahay oo aan maalin walba la kulma oo runtii ka sheekeeya dhibaatadan, hase yeeshee aan awood u lahayn. Hase yeeshee wax walba oo adduunka la dhisayo dhibaato ayaa laga maraa. Guri markii la dhisayo muddo ayaa la dhisaa, marka ayaa la anfacadsadaa. Dad fara badan ayaa Soomaaliya xorriyaddeeda usoo dhiidhiyey oo maanta dhulka hoostiisa ku jira oon kursi iyo lacag midna doonaynin. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Rag fara badan ayaa maanta jira oo arkaya. Maad ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ducaale, habeen wanaagsan walaalkey.
Habeen wanaagsan walaal, kusoo dhow.
Waa ku dhowahay walaal. Magaceygan waxaa la yihahdaa Mahad Ajuuke, waxaan kaa soo wacaa Norway.
Waa ogahay Mahad. Okay, Norway, kusoo dhow.
Waa ku dhowahay. Marka hore Ducaalow, waxaan aada u codsan lahay barnaamijka maadaama uu ku saabsan yahay dadka qaxootiga Dhadhaab jooga ee Soomaalida ah dhibaatada haysta, maadaama uu ku saabsan yahay mawduucaas, in aanan laga gudbin xoogaa dadka qabiilada magacaaba. Meesha waa telefishin, waa idaacad, dad aada u fara badan oo malyuun malaayiin dad badanaa dhegeysanaya. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ka xumaadaan. Ma ahan marka xoogaa qabiil iyo waxyaaba saas in lasoo qaado. Marka barnaamijka inaan laga bixin aan codsan lahay walaalkey, ma fahamti?
Okay, aad waa mahadsanta.
Sidoo kale barnaamijkayga haddii aan hore u galo, Walaal, horta Soomaalida sideeda banaan waxaanu leenahay Soomaali haddii aanu nahay Allahana mideeyo oo Allahuma alif bayna qulub, Allahuma alif bayna quluubi Soomaalian leenahay, Ilaahay qulubteena isku soo dumo.
Amiin. Amiin.
Ducaalow, dhibaataa nugu haysata adduunka oo dhan, meel kastana anaka waa ku daadsannahay. Dhibaatadaasna waxaa keenay Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican", xarigayga qabsada adinkoo jamac ah. Laakiin haddii xarigga Ilaahay aanu ka fuqno, waxaa imaanayso in dhibaato fara badan ay nagu dhacdo, inay masaa'ib badan nagu dhacdo, in cadaabo yara ay nagu dhacaan. Haddana ku tusaale qaadan mayno, inkastoo Ilaahay uu yihi: "Factabiruu yaa ulul absaar", oo dadka mataqaanaa quluubta wan wanaagsan ee cibro qaato, dadka quluubta wan wanaagsana cibro qaato Ilahay yiri, ma fahamteen?
Aad iyo aad.
Marka Soomaali meel kasta ay leedahay, meel kasta ay joogto, waa is caawi kartaa, laakiin dadka kala tafaraaruq ku kala ridaayo a buuxo, weliba kuwa munaafiqiin ha noqdaano, kuwa mataqaanaa aanan caadi ahayn oo maskaxdooda caadi ahayn ha noqdaano. Marka hadda waxaa soo baxday kii mu'min ah, kii munaafiq ah, kii maskaxdiisa caadi ah, ma kala taqaan, wixii dhan waxay noqdeen ha yacdo.
Maxaa u malaynaysaa marka sidee looga bixi karaa u malaynaysaa, Mahadow?
Marka waxaan dhihi lahay Soomaaliyeed, marka hore waxaanu leenahay kitaabka Ilaahay aan usoo noqono meel kastaba, waa sida xaqa ah oo runta ah, waxay tutur kitaabka Ilaahay aan usoo laabano. Maxaa yeele wax aanan laga helin ma jiraan.
Baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan arraxiim ka bilow acuudu birabbi nnaasi ilaa min aljinnati wannaasi inta u dhexayso adduunku waxaana laga helin ma jiraan. Hadda wadamadan Yurub aan joogno, Ducaale, waxaad arkaysaa ballanta hadda siday u ilaalinayaan iyo waxyaabaha qaar diinta inay kasoo qaateen aan malaynayba waxyaabaha qaar macnaha haddaad fiiriso.
Aad iyo aad. Beenma beenma Mahadow, aad iyo aad baa umahadsantaha walaalow.
Waa aragtaa umalaynaa sida.
Dad fara badan ayaa leen ku jira. Waxaan jeclaan lahayn marka inaan qof kale aan siin, adoo aad iyo aad u mahadsan. Jazaaka Allahu khayr inta aad tilmaantaba. Walaalayaal, saad la socotaan, qof kale ayaa leen ku jira before intaan hadlin. Halo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, halo, assalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullah.
Magacaaga may maqlaysaa? Halo.
Ha walaal, magacayga Xaydris baa la yidhaha, waxaan kaala socnayaa Hargeysa.
Okay, Caydrus, horogal walaal, Caydrus, horogal.
Si fiican, si fiican.
Maxay tahay jawaabtaada ku beegan dadka Dhadhaab ku jira ee ku dhibaatoonaya?
Walaal Ducaale, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii aad iyo aad baad
Telefishinkana ha fiirinin, dhegta igala soco. Haddaad telefishinka daawatid ama aad doonaysid waxaad sheegaysa inaad telefishinka daawatid, macquul ma noqonayso. Marka telefishinka iska gaabi, ka soo bax qolka telefishinka jiro, meel kale igala hadal. Aad baa umahadsanta. Halo Cabdiruus, waxaad moodaa in uu khadka ka dhacay. Qof kale ayaan siinayna, qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Halo.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka walaal, adoo soo gaabinayo, waqti yar baa noo haray.
Waa mahadsantahay Ducaale. Waa soo gaabinaya. Cabdirashiid Guure, waxaan kaa soo wacay Zurich, Switzerland.
Waay Cabdirashiid, kusoo dhawo.
Runtii dhibaatadaani ka jirta horta waa ku mahadsantahay programkan quruxda badan, Ducaalow. Dhibkani Dhadhaab keliya ma ahan, dhibkani meel kasta uu ka jiraa. Niyahow, Yemen waxa ka taagan waan aragnaa meelo badan. Marka kani programka uu ku aadan yahay ma ka baxay, laakiin gabadhii Soomaaliyeed ee ku dhalatay Dhadhaab waa la guursaday, cunugayna dhashay. Taasi aniga iyo adiga iyo ummadoo dhan ba sharaf dhacay horta ku tahay. Waa da wax laga xumaado oo laga naxo oo laga argagaxo, waana nasiib darro ummadani ku dhacday. Gabadhii Soomaalida ahaydaa ku dhashay, cunugeedii joogaa ilaa iyo hadda xerada Dhadhaab. Ummad kalena uma maqno oo dawladdii waan aragnaa. Ayadii 4 sanaa ninka ugu badan la siiyey, hadda inta yaray isku haystaan waxbaa la isugu dhiibaa. Waktigiisu markuu soo dhawaadana cambaareyn iyo wala haysan shuqul kulahayna qoorta loo gelina, saasuu ku tagaa. Madaxweynena ma lagu eedeyn karo, walaa wasiirna laguma eedeyn karo. Waa magacuyaal ayagiyaa wax la isugu dhiibay oo iska mashquulsan oo habeenkii laga yaabaa inay kusoo Hoydaan ayagoo nin kasta tiisu haysato, kuma eedeyn karno niyow meeshaan dhibaa ka jiro, ummadii oo dhan meelba qof baa haysato. Hadda wadamo kalaa ka wada taliya, Ducaalow. Waxa waaye runta markaan kuu sheego, Soomaaliya gees ilaa ka gees, nin kasta oo maamul goboleed ah, calamadan faraha badne, ninka Puntland, Somaliland, Koonfurta, Jubbaland, Ilaahay baan kugu dhaariyay Ducaalow, wuxuu ka bilaabayaa Ethiopia iyo Kenya walaalaheenna ayuu dhahayaa. Safarka koowaad waa qasab. Adiguba nin saxafi ahaato arrinkaa iga yaqaan, waa dareemi kartaa dhibaatada ugu weyn waa taasaa. Halkaas ayaa wax looga soo sheegayaa. Ogaadhen waa aragnaa dhulkeedii waxa ka dhacayo, ummadii way dhamaatay niyaho. Waana aragnaa 24 saac dhaanta ku jirta, aan hadda wax kalaba aysan jirin, telefisoonkii ma lasoo bandhigayo ummadan niyaho, waa la qaybsaday. Dad yaroo fara ku tirisa oo adigu aad ka mid tahay ayaaba hadda waxyaabahaas ka hadlaa, waaba la iska iloobay. Laakiin wallaahi aad baan uga xumahay, waa dhibaato iyo nasiib darro. Dee dumarkeenii ood garanaysa xilligii dowladdii dhexe, Allaha u naxariistay General Maxamed Siyaad Barre, wadamada Carbeed loo diiday inay shaqo u tagaan, hadda kaamka Dhadhaab iyo Sanca ayay ku jiraan, banaanada jiiftaan ay ku dhalaan. Ninka la yidhaahdo adiga shaqada iska daaya, Ducaalow. Maanta Yemen waxa ka jiro calooshaa ku xanuunsanayso, adigu Dhadhaabaa ka hadlaysaa, waa la qaateyn markii aad aragto Yemen. Yemen, Ducaalow, waan kugu dheeraada, raalli noqo. Filan ay ka sameeyeen telefishoonada Yemena laga soo daayay, ummad badan oo Soomaaliyeed inay dhegeysanaysaa laga yaabaa oo arrinkaa daawata. Haddii aadan adigu daawan, Ninaa iska dhigaya haweeney Soomaaliyeed, waxa uu dhahayaa gabadha Soomaaliyeeday waad soo bax, haddii aad gaari weyse xataa soo dabaalo.
Waa daawada lafteeda.
Aad iyo aad iyo aad baan uga naxay, uga xumaaday, uga argagaxay, caloosha ii xanuunsatay, yacni waan qaada. Waa gabdhihiiou dhahayaa soo dabaasha, Yemanay ku fool xum yihiin. 15 jir Soomaaliyeed ayaa Yeman ku dhex tuugsanayso, Ducaalow. Iska daa shaqow Maxamed Siyaad Barre u diiday. Kenya waan ku bahdilanay, meel kasta waan ku sharaf dhacnay. Kii maamul goboleed loo doortay wuxuu leeyahay ummadeeni way fiican tahay, safarowna ka bilaabaya Ethiopia iyo Kenya, wadamada dariska. Yacni sharaf iyo cizi iyo karaamo aan haynaahu ma jirto. Ummadda dunida ugu liidata ayaanu nahay dadka aan afkooda ku hadleyno, Ducaalow. Marka bal iska wad kolley arrinkaa, kolley niyad xumo iyo waxa waaye wax unbaad kasii qaadaysaa, laakiin waa intaasiba waa xusuus. Laakiin runtii waxaan dhihi lahay Ilaah hanoo naxariisto, laakiin cizi karaama ma jirto, waa wax laga argagaxo. Waa mahadsantaha Ducaalo program.
Jazaak Allahu khayr.
Asalaamu calaykum.
Walaalkay khayr laasi hees ayuu soo xasuusiyey oranaysay: haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, walama huraane hagarlii wax ugu qabo, walama huraane hagarligii wax ugu qabo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane hubayo. Rag ayaa hore u tiriyey heestaas. Runtii Soomaalida waxay tirahdaa biyo gacmahaaga ayaa lagaga dhigaa. Wax kastood ku nooshay, meel kastood ku nooshahay, meel meesha aad ku daawoobayso waa dalkaaga hooyo. Cabdullahi ayaa ku jira ayaa la yiri oo qofkii ugu dambeeyey insha Allah caawa na soo wacay. Aad iyo aad baad umadsanta Cabdullahi. Asalaamu calaykum, adoo soo gaabinaya insha Allah.
Calaykum salaam.
Codkaaga kor u qaad walaal.
Asalaamu calaykum Ducaale, waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan qaxootiga Dhadhaab horta adinka xiriir ma la samayseen oo inay macnaha diyaar u yihiin inay laabtaan Soomaaliya, xiriir ma la samayseen?
Walaa walaalow, lama aanan samayn, laakiin sida caawana lagu booriyey, bal insha Allah arrintaas waan isku dayi doonaa insha Allah, ama dowladda Kenya aan la xiriirno ama hay-ado kale oo United Nationka baa jira.
Taasaan rabay inaan ku
Adduunku hadda xiriirka dadku waxay ku xirantahay adoo meesha taga laftigaaga ama booqasho meesha ku taga, realityga waxa uu yahayna dadka usoo bandhigana. Dee wax walbaba adduunka waxay u baahan yihiin in tallaabo la qaado, marka taas way dhici doontaa insha Allah.
Taasaa muhiim horta in xiriir lala sameeyo inay diyaar u yihiin inay dalka ku laabtaan. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo nina hadaayo wuxuu ka hadlay in Gurceel rag laga dhiibay, laakiin arrintaas Axmed Madoobaa dhiibay raggaas oo yidhi sidoo inuu media ka hadlay yidhi rag baa jooga halkaas oo maaragtay ONLF Gurceel jooga, isagoo siyaasad iyo wuxuu ka wada ma garanayne. Marka qabiil ahaanna dadkaas laguma dhiibo, way joogaan Gurceel. Ragga la dhiibana waa rag oo New Police ka tirsanaayo oo undercover ahaayo oo maaragtay Ethiopia ay soo dirsatay.
Oo la rabay in lagu waxyeeleeyo oo qalqal lagu geliyo ammaanka meelahaas oo jaajuusa rag la dhiibay oo ay ka war heleen dadka deegaanka oo dib loogu celiyey. Etoobiyaanka maalmahan dambe arrimahaasi adeegsadaan siyaasadahaas inay afar xaba soo diraan oo ciidamada Cabdiiley ay dhahaan dad baa meel jooga si ay usoo galaan meelaha, ma garatay? Marka arrinta taasaan kaa dhihi lahay. Assalaamu calaykum, salaam ya Ducaale.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray, barnaamijkeenii gabagaba ayuu marayaa, laakiin bal waxaan doonayaa inaan soo gunaanado gebi ahaan. Akhyaaray, saad la socotaan, boqolaal kun oo Soomaaliya ayaa waxay ku jiraan xerada la yirahdo Dhadhaab oo ay abuurantay sanadkii 1991-kii. Nin ka mida wariyaasha BBC oo aan hadda magaciisa hayn ayaa booqasho halkaa ku tegay dhowr sano ka hor, isagoo gabadh Soomaaliyeed la kulmayay, weydiinayana inta ay meesha joogto. Waxay sheegtay in ay meesha iyadoo yar ay timid, ilmo ay ku dhashay, maantana ay ku jirto xabsigan ayna meel ay uga baxdo. Isagoona markaa uu yiri, anigu waxaan haystaa basaboor maajiga oo aan meeshaan rabo adduunka aan ku tagayo. Haddaba ogaado heestaan hadda idiin tirinaya ahaa, nin walba dalkiisa iyo bulshadiisa wax uga fiican ma jiro. Ummadda Soomaalida waxaan fari lahaa, especially dadka lacagta haysta, especially madaxda Soomaalida, Silaayo kasoo bilaabo, Gaas ku xeji, Xasan Sheikh aan ku daro. Waxaan kaloo oran lahaa Aadan Madoobe, afar nin oo Soomaaliya tihiin, Ilaahay maalin buu idinla xisaabtami doonaa oo idin su-aali doonaa. Awoodda iyo maalka aad haysaanna maalin baad dhaafi doontaan. Ummaddaas Soomaalida halkaa ku jirta, awood waad leedihiin, dhaqaalo waad haysataan, madax baad tihiin. Isu tago, meel isugu taga oo dadkan at least meesha ka soo rara oo at least dadkan wuxuu qabta. Adduunkana magaca baad ka tegaysaan, aakhirna Alle agtiisa sharaf baad keenaysaan. Waa haddaad qadataan idinka idin jirta. Dadka lacagtale waxaan fari lahaa, Dahabshiil uu ka mid yahay, ee ragga kaloo lacagta haystay ka mid yihiin, inay dadkaa u gurmadaan oo ay dadkaa meesha ka saaraan. Waddankaanaan joogno 18 ayaa jira, 18 xawaaladood ayaa jira waddankan Ingiriiska. Waxaan jeclaan lahaa inay isu tagaan oo barnaamijka isaga ah ay dadkaa Soomaalida ah ay gurmad ugu tagaan oo ay wax u geeyaan. Maalka ay haystaan Ilaahay baa siiyey, Ilaah baana kula xisaabtami doonaa. Ummadda Soomaalida ee ganacsatada waddankan ha joogaan, Yurub ha joogaan, America ha joogan, dadkaa Soomaalida halkaa jooga inay u gurmadaan gurmad saxa oo ay Ilaahay ka baqaan. Maalkan maalin baa lagaa gelin doonaa kafan oo aad ka tegi doontaa. Rag fara badan ayaa weegi lasoo dhaafay ama bili lasoo dhaafay iyo wiigeena ku jiraba aakhira aaday. Qof walba maalin buu dhiman doonaa. Ilaahayna wuxuu yidhi kullu nafsun daa'iqatu lmowt, naf waliba maaragtay way dhadhamin doontaa mowtka. Haddaba ragga aan caawa halkaa ku xusay, Ilaahay ka baqa. Shacabka Soomaalidu Ilaahay ka baqa, dadka ha loo gurmado, especially hay-ado fara badan oo khayri oo dadka Soomaalida leeyihiin oo telefishinada Soomaalida soo fariistaa jira. Arrintaa qayb lixaad laha ka qaateen oo dadka Soomaalida ha u gurmadeen. Ilaahay ajar buu idinka siinaya adduun iyo aakhiro. Xadiis ayaa ahaa ninkii walaalkiisa oo dhibaataysan ninkii adduunkan uga gargaara, Allah subxaanahu watacaala midda aakhira iyo midda adduunba Ilaahay wuu ka qaadaya. War maalka idinka ma lihidin, Ilaahay baa iskale. Dadka lacagta haysto, dadka maalka haysto oo caawa dhegeysanaya meel kastaa joogtaan, uma baahnidid inaad hay-ad wax ku darto. Haddaad awood leedahay waad tegi kartaa 10 caruura ama 10 reer intaad meesha tagto ayaad tigid ka bixin kartaa ood Soomaaliya geen kartaa oo aad u dhisi kartaa guri yar iyo meel ay tagaan. Taas ayaa kaaga fiican in aad meelaha lacagtaa ku haysato. Taas waa iga dardaaran dadweynaha Soomaalida meel kastay joogaan inay iscafiyaan oo ay noqdaan kuwa sharaftooda iyo diintooda intaba ilaaliya. Dadka Soomaalida maanta weli waxaa ku kala jira shayga xun oo Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam uu yiri, war qabiilku ama qabyaaladu waa dameer baktiyey ka taga, oo dadka Soomaalidu ay weli ag fadhiyaan oo adduunka uu maanta uu maaragtay ku bahdilayo. Uma baahnin ciidamo shisheeye, uma baahnin dad kaloo inoo yimaado, uma baahnin dad wax inoo qabta. Bad baa Ilaahayna siiyey ka badan 300,000 oo kilomitir. Waxaynu haysanaa webiyaal, xoolaha ugu fara badan oo la sheegay ilaa 70 milyan inay dhan yihiin ayaa dadka Soomaalida haysataa. Bacmushari aad u fara badan oo dhaqaalo fara dad fara badan oo Soomaaliya ayaa maanta ka taajirsan wadamada dariskaasi yeeshee dadka Soomaalidu silac iyo dhibaato ayay ku jiraan meel kastaba ha noqotee. Soomaaliya waxaan leeyahay waari maysidee wara ka haro, Ilaahay ka baqa. Anigoo Ducaala waa barnaamijka qofka idiin soo jeedinaya, meesha aad ka dhagaysanaysana waa Star TV oo ah codka shacabka dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeena. Akhyaare, barnaamijkaygii caawa inta ayuu ka ekaa. Laba Maxamuud Ayaa ila daadihinaya barnaamijka oo runtii farsamo yaqaani ahaa, iyo Maxamed Yare oo ahaa wariyaha hadda iga horeeyey ma intaana soo fadhiisan barnaamijka oo isagoo laftigiisa farsamo yaqaanada ka mid a caawa. Akhyaaray, akhyaartaas aad baan ugu mahad celinaya. Intiina soo wacday aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Inta aana soo wicin ee aan qadarta Alle u saamixinayay barnaamijka nagala qayb qaataana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo Soomaaliya maanta joogoo naga daawanaya waxaan leenahay, akhyaaray, waarimaysida warakaaro, Ilaahay ka baqa, adoo muslina dhimo, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Jimcaha jimcihiisa dambe intaan iska arki doono, waa anigoo Ducaala, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.